Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 14-ka bisha Abriil, sanadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Shawaal, sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Horimaadyo culus oo gacanta laysula tegay oo u dhexeeya dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo ka soconaya magaalooyin iyo deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan.
Militariga Israa'iil oo qirtay khasaaraha in ka badan 10 askari oo dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray dagaaladan, iyadoo dagaalamayaasha ururka Xisbullah ay jilibka u aasteen ciidamada duulaanka ah.
Dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dib ay isugu soo laabtaan wakiilada Iiraan iyo Maraykanka ayaa xawli u soconaya, walow xiisaddu cirka ay ku laran tahay.
Shiinaha oo Maraykanka uga digay xiritaanka marinka Hormuz iyo go'doominta dekedaha Iiraan.
Weerar toogasho oo khasaare sababay oo ka dhacay iskuul ku yaal dalka Turkiga.
Iyo weerar dhimashii dhaawac sababay oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharo waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijkeena daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimco.
Mahadsanid Mawlid, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga ah wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaana Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Taliska ciidanka Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqay in hal askari oo kamid a ciidankooda laga dilay, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, saddex kalena si daran ay uu dhaawac usoo gaaray ugana soo gaaray iskahorimaadyo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Binti Jabiil ee koonfurta Lubnaan ku taalo oo ay la galeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Bayaan uu soo saaray ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in gaashaanla dhexe Eyal Uriel Bianco oo 30 jir ahaa kana tirsanaa guutada 88aad 188aad ee ciidamada lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan.
Dhacdo kale, ugu yaraan sideed askari oo Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen iskahorimaad kale oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Saddex ka mid ah askarta ayaa dhaawacooda uu culus yahay, waxaana la sheegayaa in xaaladooda ay liidato, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay kaloo xuseen in tirada askarta Israa'iil ee ku dhaawacmay dagaalada ka aloosan Lubnaan iyo colaadihii Iiraan iminka ay gaartay 565. Si kastaba ha ahaatee, tirada dhabta ee khasaaraha militariga Israa'iil lama xaqiijin karo si madax bannaan, maadaama Israa'iil ay si adag u xadidayso faahfaahinta ku saabsan natiijada weerarada jawaabta ah ee ay fulinayaan Iiraan iyo ururka Xisbullah.
Isla wararkan, ururka Xisbullah ayaa sheegay inuu beegsaday fariisimo madaafiic oo ay leeyihiin ciidamada Israel kuna yaalay deegaanka Kabri, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Weerarkan ayaana qeyb ka ah isku horimaadyada sii kordhaya ee ka socda xadka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan. Sidoo kale, telefishinka Aljaziira ee Lubnaan ayaa soo sheegay in duqeymo Israa'iil ay ka fulisay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta dalka. Duqeymahani ayaa lagu bartilmaameedsaday magaalooyinka Kabriqa, Barashid iyo sidoo kale Kafardonen. Intaasina waxaa dheer, laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil leedahay ayaa weeraro waxay ka fuliyeen magaalooyinka Joya iyo Maharona ee isla gobolka. Xiisada ka taagan koonfurta Lubnaan ayaa weli sii xoogeysanaysa, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaalka uu sii fido, taasi oo keeni karta saameyn ballaaran oo amni iyo mid biniaadantinimo oo ku baahda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, wixii ku soo kordha arrimahanna intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno wararka kale ee xiisadaha Bariga Dhexe, iyadoo xaaladdu ay taagan tahay, islamarkaasna wakhtigii loogu talagalay xabajujinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan ay 7 maalmood oo qura ka dhiman tahay, ayaa hadda waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Haddaba ilo xogogalah ayaa waxa ay muujinayaan in ay jirto rajada in wadahadallo dib ay isugu soo laabtaan wafuudda wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo la sheegayo suurtagal inay tahay toddobaadkan inay ku kulmaan waddanka Bakistan, sida ay sheegayaan ilo wareedyo kala duwan oo ay la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters. Warka ayaa waxintaasi uu ku darayaa in weli aan la qaban wakhti cayiman oo wadahadalladu ay dhici doonaan, inkastoo ay suurtagal tahay in kulankaasi la isugu yimaado maalinta Jimcaha ama ilaa iyo Axadda. Kulankii ka dhacay caasimadda Bakistan Islamabad ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee foolka foolah ee dhex mara mas-uuliyiin Amerikaan iyo Iiraan ah muddo ka badan 10 sano, waxaana sidoo kale uu ahaa kulankaasi kii ugu muhiimsanaa tan iyo markii uu curtay kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan 1979-kii.
Dhanka Iiraan haddii aynu jaleecno, wakaalada wararka IRNA ee dalkaasi ayaa soo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo sheegay in weli uusan jirin go-aan rasmi ah oo ku saabsan qabashada wareeg cusub oo wadahadallo ah. Si kastaba ha ahaatee, isweydaarsiga fariimaha u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan ayaa weli ah kuwo sii socda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay muujisay jawaab togan oo ku aadan suurtagalnimada qabashada wadahadallo kale. Dhankeeda, wakaalada wararka AP ayaa sidoo kale soo xigatay saraakiil Mareykan ah. Waxa ay sheegtay in wareeg cusub oo wadahadallo ah la qaban karo Khamiista soo socota, kahor intaanu dhammaan waqtiga xabajoojinta ee ku meel gaarka ah. Diyaarinta kulanka ayaa socota, inkasta oo aan la shaacin xubnaha wafdiyada ee ka qaybgeli doona wadahadalada la filayo inay qabsoomaan maalinta Khamiista ah ee soo socota.
Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance ayaa sheegay in heshiis weyn oo lala gaara Iiraan uu suurtagal yahay, laakiin uu ku xiran yahay in Tehraan ay qaado tillaabooyin xiga waxa laga rabo, si hadalka uu dhigay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in shuruudda ugu weyn ee Maraykanku uu doonaya ay tahay in Iiraan gebi ahaanba ay joojiso tayeynta uraniumka, islamarkaasna ay ka tanaasusho raadinta hub nuclear ah iyo waxa uu ku tilmaamay taageerada argagixisada. Wadahadaladii ugu dambeeyey waxaa hogaaminaya JD Vance dhanka Maraykanka, xagga Iiraanna uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Khalibaaf, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz. Vance ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo bandhigay soo jeedintii ugu dambeysay ee ugu wanaagsanayd, waa si hadalka uu dhigay, waxaana uu sheegay in Iiraan laga sugayo jawaabta arrimahan ay u soo bandhigeen.
War kale oo arrimaha Bariga Dhexe la xiriira haddii aynu jaleecno, dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaamtay godoominta Maraykanku kusoo rogay dekedaha Iiraan mid khatar ah oo aan mas-uuliyad lahayn, iyadoo adkeysay in xabajoojin ay tahay xalka keliya ee lagu dejin karo xiisada sii kordhaysa ee gobolka ka jirta.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay maanta, isagoo xusay in tallaabooyinka Maraykanku ay sii hurinayaan xiisadda, islamarkaana ay khatar gelinayaan amniga maraakiibta ee marin biyoodka istaraatiijiga ah isticmaali doona. Jiakun ayaa ka digay xoojinta howlaha militari ee Maraykanka ee go'doominta lala beegsanayo Iiraan inay wiiqi doonaan xabajoojinta nugul ee haatan ka jirta gobolka, islamarkaana ay sii kordhin doonaan khataraha amni ee gobolka ka jira. Afhayeenka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ixtiraamaan xabajoojinta dabacsan, una hoggaansamaan wadahadal iyo nabad, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu yareynayo xiisada gobolka, si dhaqso ahna dib loogu soo celiyo socodka caadiga ah ee maraakiibta gooshta ama isticmaasha marinbiyoodka Hormuz.
Isla wararka gobolka Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa si kulul u cambaareeyey Israa'iil, isagoo sheegay in qawaaniinta caalamiga ay si cad u jebinayso. Wuxuu xusay in sharciyada caalamiga ay halis ku jiraan, islamarkaasna cid kasta oo ka hadasha xadgudubyada qawaaniinta caalamiga loo hanjabayo. Sanchez ayaa carabka ku adkeeyey in Spain ay sii wadi doonto inay istaagto dhanka saxda ee taariikhda, islamarkaasna ka hortegi doonto iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalka ka socda Iiraan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasna ay qalad siyaasi ah oo weyn ay tahay oo ay galeen maamulka Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu hoosta ka xariiqay in doorka Shiinaha uu muhiim u yahay helitaanka waddooyin dhanka diblomaasiyadda oo lagu soo afjaro dagaalka laguna soo celiyo xasiloonida Bariga Dhexe.
Dhanka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giorgia Meloni ayaa ku dhawaaqday hakinta heshiiskii iskaashiga militari ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo Israel, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Tallaabadani ayaana ka turjumaysa isbedelka sii kordhaya ee mowqifyada siyaasadeed ee Yurub ee ku aadan xiisada dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar Ruushku uu ku qaaday magaalada Dnipro ee dalkaasi Ukraine, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi Ukraine. Gudoomiyaha gobolka ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in 21 ka mid ah dadka dhaawacmay la dhigay cisbitaalka, halka 10 qof ay ku jiraan xaalad halis ah, iyadoo lasii wado gurmadka iyo baaritaanka khasaaraha ka dhashay weerarka.
Turkiga, 16 qof oo intooda badan arday ahaa ayaa ku dhaawacmay rasaas ka dhacday maanta dugsi sare oo farsamo oo ku yaala gobolka Koonfur Bari Turkiga dhaca ee Sanliurfa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Gudoomiye Xasan Saldaaga oo booqday goobta ayaa warfidyoonka u sheegay in qofka geystay weerarka uu ahaa arday hore oo dhashay 2007-dii, kaasi oo istoogtay islamarkaana dhintay oo goobta ku dhintay. Saldaag waxaa intaasi ku daray in 12 qof ay weli helayaan daweyn. Xafiiska gudoomiyaha ayaana sheegay in dhaawacyada ay ku jiraan 10 arday iyo afar macalin oo dugsiga ka tirsanaa.
Waa hagaag, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya. Dhanka Lubnaan waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil weeraro kala duwan ay ka geysatay dhowr deegaan oo ku yaala koonfurta ee Lubnaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in khasaare culus loo geystay ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in ay baagsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa magaalada Binti Jbeil, waxaana ay sheegeen inay khasaare u geysteen. Dagaallo culus ayaa ka socda magaaladan. Israa'iil waxay sheegtay in ciidankoodu ay hareereeyeen magaaladan. Wixii arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxay nagu soo wajahan xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono xaaladaha dagaal ee Bariga Dhexe iyo halka ay wax marayaan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana Bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, markan waxaynu u tallaabaynaa xubinta u dambeysa barnaamijka ee falanqeynta oo aan maanta ku lafaguri doono arrimo badan oo xasaasi oo ku saabsan in dib loo qorsheynayo in kulan kale oo wada hadalla ah la isku arko, maadaama kii hore lagu kala kacay oo ay noqdeen kuwa fashilmay, iyo sidoo kale warweyn oo xasaasi oo kasoo yaray xagga Shiinaha. Wahagaag Mawlid, waxaa socda dadaalo ku aadan in dib laysugu soo laabanayo oo laysugu soo celinayo wafuudda Iiraan iyo Maraykanka. Bal yaa wada qorshahan, xaggeyse wax marayaan?
Nimca, horta arrintan dhowr jiha ayay ka socdaan dadaaladu, laakiin dadaalka ugu weyn waxaa wada waddanka Bakistan. Markii hore Bakistaaniyiinta waxaa qorshahan bannaanka joogay oo isku dabaridayay ra'iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif, laakiin hadda waxaa moodaa taliyaha ciidamada Muniir, Jenaraal Muniir, inuu hadda kusoo biiray qorshahani. Jenaraal Muniirna waa nin aad iyo aad ay isugu fiican yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bakistan marka arrintan saameyn weyn ayay ku leedahay dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga. Marka la eego Bakistanna waa waddan cajiiba. Militarigu waxay ku xiran yihiin Maraykanka, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo siyaasiyiintuna Shiinaha ayay ku xiran yihiin. Iyadoo marka dhinacaas ay jirto ayay haddana labada dhinac waxay ku leeyihiin saameyn oo aad baa looga qadariyaa Washington iyo Beijing. Waana sababta keentay in Bakistan ay xabajoojintan ka shaqayso, ayna isku keentay labada wafdi, walow aysan ku guuleysan wareeggii koowaad wadahadaladii ka dhacay magaalada Islamabad. Laakiin hadda Bakistaaniyiinta ayaa qorshahan waday, walow uu jiro qorshe kale oo dhanka Turkiga ka socda. Ruushka qudhiisa qorshe ayuu waday, laakiin Maraykanku kama aysan jawaabin kii Ruushka. Wadahadallada waxaa kaloo xitaa suurtagal ahayd, welina suurtagal ah, in lagu qabto waddanka Turkiga, laakiin Bakistan ayaa doonaysa inay markaan qaadato libinta, bacdamaa libinta ay qaadatay xabajoojinta, marka inay israaciso ayay doonaysaa. Laakiin arrinta dhibaatada ka jirta waxa weeye, Bakistan xitaa waxay soo jeedisay ciidamo isku dhafan oo iyaduna qayb ay ka tahay in ay amniga marinka Hormuus la wareegaan. Iiraaniyiinta qodobkaas ma aysan jeclaysan. Si cad baa loogu sheegay Bakistaaniyiinta, waxaa la yidhi: "Adinku dhexdhexaad baad tihiin, wadaxaajood baad noogu yeerteen, marka inaad tirahdaan waxaan ka qayb qaadanaynaa sugidda amniga Hormuus oo annaga dhulkeennii ah iyo baddeenii, ma aqbalayno." Marka wixii ka dambeeyey hadalkaasi, Bakistaaniyiintu hoos ayay u dhigeen damacoodii. Bakistaanna runtii xiriir fiican bay la leedahay dowladda Iiraan. Waxyaala waxaa jira si weyn u socda Turkiga iyo Pakistan, si kastoo aysan Iiraan u jeclayn, siiba Turkida, laakiin haddana labadan quwadood waxay aaminsan yihiin haddii meesha ay ka baxdo Iiraan, suurtagal inay tahay markaas in lagu soo jeesto Bakistan, bacdama ay tahay dowladda keliya ee Muslimka ee haysata hubka nuclearka, Turkigana loo arkayo waddan weyn oo soo kobcayo quwad ahaan, isla markaasna isku dayaya inuu soo celiyo saameyntii caalamka uu ku lahaa. Waana tan keentay xitaa sidaynu ku tabaynay wararkii ugu dambeeyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu yidhaahdo Netanyahu wuxuu ku dhawaaqi doonaa dhowaan Turkiga inuu cadow u yahay. Marka si kastoo ay tahayba, labadan wadan waxay doonayaan, iyo xitaa Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka, si kastoo ay u nabcaayeen Iiraan oo iyadoo laga eegaya dhankan Shiicada iyo Sunnida, haddana Iiraan waxaa loo arkaa derbi ku horgudban Israa'iil iyo Maraykanka inay tahay, oo haddii meesha ay ka baxdo derbigaas inuu soo dumi doono oo qarqaryo iyo dhaxan badan ay dareemi doonaan waddamadan. Sacuudiga hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay ka shaqaynayaan hindise dekedaha Iiraan Maraykanku kaga qaadaya xayiraadda. Marka waxyaalo badan baa socda isku dhafan, laakiin waynu arki doonaa wixii ka soo kordha.
Waa gartay. Qodobada laisku hayo maxaa ka mid ah? Waxaa la ogsoon yahay in Iiraan in muddoaba lagu haystay in ay tayeso uraniumka. Maxaa lagu ogyahay arrimahaasi, Mawlid?
Bakistan hindisaha Iiraan ayaan ula jeedaa, hindisaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa 5 sano inay joojiso uraniumka ay tayeynayso, laakiin Maraykanku wuxuu soo jeediyey 20 sano. Marka waxaad moodaa in Maraykanka laftigiisii uu kasoo dibcay mowqifkaasi oo uu leeyahay 20 sano ma samaysan kartaan waxa la yidhahdo uranium aad tayaysaan. Iiraan marka taas way diiday, 5 sano ay ogolaatay. Laakiin arrinta marka waxaad moodaa Netanyahu inuu ku lamaansan yahay, oo hadda waxaad moodaa sida khubarada ay sheegayso in Maraykanku uu qaatay mowqifka Israa'iil oo ah inay 100% eber laga dhigo uraniumka Iiraan ay tayaynayso, isagoo cabsi ka qaba inay si fudud ku samayn karto nuclear. Marka waxaa suurtagal ah in la iskugu yimaado meel dhexe. Suurtagal ma tahay 10 sano in la yidhaahdo, Maraykankuna 10 ka soo dego, Iiraanna 5 ay ku darto, oo markaas la yidhahdo 10 sano ama tayayn kartaan? Haddana waxaa dhibaato ah 440 kilogram oo uranium oo la tayeeyey ayay Iiraan iminka gacanta ku haysaa. Ruushka oo kale wuxuu soo jeedinayaa in isaga lagu wareejiyo oo meel uu dhigo arrintaasi, laakiin Iiraaniintu way diidan yihiin. 440-kan waxay u dhigmaan 60% inta laga samayn karo bam nuclear. Haddii 6 bilood ay fursad u hesho Iiraan oo ay tayeyso 30%, waxay soo saari kartaa 90% uranium la tayeeyey oo u dhigmi kara in muddo sanad gudihiisa ay kusoo saarto 10 ilaa 15 madax oo bam oo nuclear ah. Haddii ay nuclear samaysatana, markaas waxay noqonaysaa arrinta nagu kala wad. Arrinta marka laga cararaya waxay tahay, waxaa la ogsoon yahay 440-ka nadiifka ah ee uraniumka ay tayeysay Iiraan inay gacanta ku hayso. Taa wey marka midda la isku hayaa. Arrinkan Hormuus waa arrin uu wato Maraykanku, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo nin ganacsada ah. Wuxuu xitaa soo jeediyey marinka ha furnaado, adinku aan isla maamulno, dhaqaalaha xitaa ka soo baxaya aan isla qaybsanno. Laakiin Iiraaniinta waxay yidhahdeen suurtagal maaha inaad la qaybsataan dhulkan, dhulkeennii weeye. Suurtagal waxaa dagaalka inuu bilowdo xitaa maanta oo kale. Brad Cooper ninka la yidhaahdo oo taliska dhexe ee CENTCOM ayaa wuxuu tegey Israa'iil. Eyal Zamir ayuu la kulmay. Mar walba oo ninkaasi uu tagana Israa'iil waxbaa dhaca. Waanay ka sheekeynayna hub fara badan in la soo gelinayo gobolka. Markabkii weynaa ee George W Bush hadda wuxuu ka soo gudbay Koonfur Afrika, xeebaha Namibia kor buu soo maray oo uu ka cabsaday dhankan Badda Cas. Waxyaalo badan baa socda, dhaqaaqyo military baa socda. Iiraaniyiinta qudhooda hawl weyn bay wadaan. Israa'iil dhibaato kale waxaa ku sii ah dagaalkan iminka ka socda dhanka Lubnaan oo khasaare ballaaran lagu geysanayo. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in wadahadallada dhici doona meel lagu saaro arrinta uraniumka. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin anagu waxaan ka wada hadli jirnay weligeen ilaa 10-ka sane lasoo dhaafay, nuclear ma samaysan kartaan iyo xaq baan u leenahay inaan bacrimino uranium anagu u adeegsanayna sifa nabadeed. Laakiin hadda arrinta waxaa kusoo biiray marinka Hormuus, gantaalada iska cabinta ay taageerayso Iiraan. Marka waxaasoo dhan ma aqbalayso. Sababta maxay tahay? Iiraan waxay aaminsan tahay inaan laga guulaysan, lagamana guulaysan, waa sax. Khubarada Israa'iiliinta ayaa sidaasi leh, kuwii Maraykanka iska badaa warkooda. Xubnihii xilalka hayay ciidamada ayaa waxay leeyihiin dagaalkan kuma guulaysan karnay, maala joojiyo. Marka Iiraan waxay isku arkaysaa inaan waxba loola harin, 40 maalmood si xun loo garaacayay, ay ka soo kabatay waxaas, welina ay gacan sare leedahay. Maraykanku markay haddii dagaal uu qaado muxuu ku heli karaa wey dagaalkan? Laisma weydiin. Israa'iil maxay ku heli kartaa dagaalkan? Taa lafteeda calaama su'aal baa saaran. Marka Iiraan marka waxay aragtaa inay adkaysatay, ka soo baxday marxalad adag oo aad iyo aad u adag, ayna joogto marxalad ay ku gorgortami karto. Marka miiskooda hadalka in la tegi doono ayay badan tahay.
Waa suurtagal Netanyahu iyo Trump inay yidhahdaan mar kale aan tijaabino Iiraan haddii aynu wax ka qaban karno. Laakiin sida ay sheegayaan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan oo xalayna ayna tabinay, waxay leeyihiin waxaynu haysanaa wax cadowga ka yaabin doona. Lama oga wuxuu yahay, ma nuclear bay qudhooda isticmaali doonaan oo waxay samaysteenba nuclear? Su'aalo badan ba arrimahaas ku gadaaman. Suurtagal ma tahay in Shiinaha iyo Ruushku ay hoos wax ka siiyaan ama Kuuriyada Waqooyi? Waxaasi oo dhan waa suurtagal baa laleeyahay, laakiin ilaa hadda wax cad ma jiraan.
Tahay. Dhanka kale, Shiinaha waxaa kasoo yeeray warweyn iyo sidoo kale digniin ka dhan ah xiritaanka Mareykanka uu sheegay inuu xiray marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale dekedaha Iiraan. Maxay ka macno yihiin arrinkaasi? Sidoo kale suurtagal ma tahay in Shiinaha laftiisa uu jawaab military qaado?
Aan kala qaadno jawaabta military waan u imaanayaa. Shiinaha horta mowqifkiisa wuu cadaystay, Iiraan si cad buu u taageeray dhanka diblomaasiyadda. Waa isagii ka taageeray golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Shiinaha ma ahan wadamada aadka u isticmaala codka vetoga, badanaa wuxuu isticmaalaa wuu ka aamusaa wuxuusan raalli ka ahayn. Laakiin Ruushka oo veto isticmaalay ayuu isna duldhigay codka diidmada qayaxan. Waxay noqotay arrintaasi arrin la yaab leh. Way beeniyeen, weliba maanta way beeniyeen inay hub siiyeen Iiraan, laakiin waxaa jira warar sheegaya gantaalada garbaha laga rido inay siiyeen oo loo yaqaano MANPADska, taasoo wax ka bedeli karta xaaladda. Laakiin waxaaba wax kasta kasii muhiimsan dhanka isgaarsiinta. GPS-ka waxa loo yaqaan way ka wareegtay Iiraan, ma isticmaasha hadda, oo qadadka maababka iyo qariiradaha lagu fiirsho. Dayax gacmeedyada bay isticmaashaa baa la sheegaa isgaarsiinta Shiinaha Iiraan. Waxaa kaloo la sheegaa in la siiyey xogo sirdoon oo dayax gacmeedyada Shiinaha lagu qaaday, waayo Shiinaha dayax gacmeedyo muhiim ayuu leeyahay hadda oo aad iyo aad xitaa marka laga qaadaya samada sare, saldhig military oo ku yaala meel saxra ah loo jeedaya, sida in HD uu yahay sawirkaasi oo kale, muuqaalka high definitionka loo yaqaan. Maraykanku way joojiyeen sawirada dayax gacmeeda lagu qaadi jiray labadii toddobaad ugu dambeeya dagaalka. Sababtu waxay tahay waxa la beegsaday saldhigyo badan oo Maraykanku uu leeyahay iyo Israa'iil. Marka Maraykanku shirkaddii bay ka codsadeen inay joojiso sawirada dayax gacmeedyada ay banaanka soo dhigi jirtay. Saldhigaana la weeraray, saldhigan weli waxba laguma dhufan bay sheegi jirtay shirkadaasi. Marka waa la joojiyey, laakiin shirkaddii Chiniiska ayaa weli banaanka soo dhigta meelaha la beegsaday, saldhigyada Maraykanka oo la beegsaday, kuwa cidladaha oo laga guuray, kuwa diyaaraduhu ay yaaliin, waxaasi oo dhan. Arrinta markii ka faa'iidaystay Iiraan dhankaas waa taageero dahsoon, laakiin taageerada militariga wuu beeninaya, laakiin xagga siyaasadda aad buu u taageeray Shiinuhu Iiraan. Arrinka ku aadan tallaabo military, Shiinuhu laguma tiriyo waddan hadda diyaar u ah dagaal. Shiinuhu wuu isdiyaarinayaa. Waxaa la sheegaa inuu dagaal u diyaar garoobi karo 2030-ka, 2035-ka, meelahaas 10 ilaa 5 sano gudahood. Laakiin haddii xaaladdu ay adkaato, waxaa imaan karta bacdamaa shidaalka Iiraan uu ku tiirsan yahay, waa meesha halisteeda leh, in dhowr markab oo dagaal intuu soo wato dekedaha Iiraan uu geeyo, uu yidhahdo shidaal maraakiibtaha lagu shubo, uu soo gelbiyo. Markaas Maraykanku ma hor istaagi karo. Hadduu hor istaaga marka waa dhibaato. Shiinaha marka isagoon dagaal diyaar u ahayn ayaa si fudud arrintaas waxay u keeni kartaa isku dhac. Laakiin Maraykanka laguma yaqaano badanaa inuu isku taago quwadaha waaweyn. Mar walba xaaladdu ku adkaato jidka u bannayn doonaa sida la saadaalinayo. Shiinaha marka tallaabadaas inuu sameeyo ayaa loo badinaya, laakiin weli ma cadda tillaabada uu qaadi doono. Bacdama Venezuela laga qabsaday, shidaalka labaad wuxuu ka qaataa Sacuudiga iyo Iiraan. Haddii marka baddii la xiro Hormuus, dhibaato culus baa ku imaanaysa Shiinaha. Laakiin marka laga hadlayo diyaargarow dagaalka, waxaa la yidhahdaa Shiinuhu dagaal diyaar uma ahna xilligan.
Waa hagaag. Gabagabada ayaanu joognaa, Mawlid. Guud ahaan isku soo wada duuba, xaaladahan maxay ku dambeyn karaan?
Waa isa saaran tahay suurtagal tilaabo military in mar kale ay qaadaan Netanyahu iyo Trump. Weliba aad waxa u doonaya dagaalka Israa'iil oo si kasta u guulaysan weyday, oo khubaradeedii halkan aynu ka sheegnay sida uga hadlayaan dagaalkan inaysan ku guulaysan. Laakiin mar walba waxaa lagu tirayaa Netanyahu nin dagaal doon ah, sababo xitaa gudaha Israa'iil waxa ka taagan iyo mararka qaarkood xisaab qaldan oo isku dhufsanayo. Dagaalkan hadda Iiraan lagu qaaday oo kale xisaabtiisa waxay noqotay xisaab qaldan sida khubarada ay sheegayso. Waxaa kaloo suurtagal ah culayskan weyn ee ka imaanaya Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Khaliijka laftigooda oo dagaal diyaar u ahayn, oo Maraykanka had iyo goorale aaminsan inuu meel cidla uga dhaqaaqay, inuu khiyaanay, inuusan dhegaysan, inay ku cadaadiyaan oo mowqif adag qaataan. Mowqifkooda ma oran karna Maraykanku waa uu hoggaansami doonaa, laakiin hadday bareerahooda caddeeyaan oo kale, Waa suurtagal markaa in dhanka diblomaasiyadda culayskeeda uu guuleysto. Haddii wadamada reer Yurub, gaar ahaan kuwa NATO ku jira, ayaguna ay si weyn dagaalka uga cagajiidaan Trump, markaas waxaa ku qasbi noqonaysaa aqbalaadda heshiis in la gaaro, waayo dhaqaalo badan oo kaga baxaya Maraykanka howlgaladan xitaa ciidan ee meesha jooga. Laakiin shakiga jira wuxuu yahay maraakiibta dagaalka ee badda la keenayo ma cadaadisba mise mar un waxaa laleeyahay hal mar hala tijaabiyo Iiraan? Marka 50% dadaal dhanka diblomaasiyadda ama xal dhanka diblomaasiyadda iyo in la istijaabiyo mar kale waa suurtagal intuba.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira anigii Mawlid Xaaji Cabdi aanu kaga soo tabinanay. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayna, hadda kusoo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.